Soo dhaqso hadda intay gooray goor tahay gabar yahay, haddii kale haddaa kugu imaano goobtaada qoortaa lagu goyn, ogow. Wax kalena ma ahan, waxaa macquula inay ragga dhahaan oo generaal ooynaya maxay tahay? Waxa iga oysiiyo wax kale ma aha. Maanta wallaahi waa la baraarugay. Ilaahay oo baska naga xijaab, aamiin dhaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Marka hore waxaan salaamayaa wasiiraddeena qaaliga ah, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiija Kulmiso, iyo wasiir dowlaheena guddoomiye Batuulo, guddoomiye Baarqab, dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir oo maraan ka tirsanaan jiray oo bahdeeda waan idin salaamayaa idinkana dhammaantiin. Maanta awalba heegan way iga adkaayeen, laakiin maanta way iga oysiiyeen. Wax kalena ma ahan, waxaa macquula inay ragga dhahaan oo generaal ooynaya maxay tahay? Waxaa iga oysiiyey wax kale ma aha, heestii hooyo waxay soo xasuusay hooyaday oo muddo 5 sanaan kala maqanahay shaqada qarankan ku jira awgeed. Waxay sidoo kale isoo xasuusiyeen mas-uuliyadda isaaran iyo hooyo walbo Soomaaliyeed siday darajadaaneyta ugu tashanayso. Marka oohinta intaas aga keentay, rag yahow, ha u moodinin inaa awoodday daciiftay ah. Waxaa sidoo kale aada iyo aad, maxaan ku irahdaa, ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo kana mid ahaado guddiga haweenka, hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed. Haddii xikmad iyo xeelad waxaa noo haysa wasiiraddeena, wixii xoogaana xidigahana idiin haaya awalaad idiin sheegay, soo ma? Waxaa sidoo kale aada iyo aada ugu faraxsanahay, inkastoo adduunka ay dhaheen hal maalin ha loo asteeyo haweenka, inay wasiiraddeeda dhahday Soomaalida hal maalin kuma filno haweenka Soomaaliyeed, horta sanad oo dhan ay mudan yihiin, laakiin isbuuc horta aan ku bilaabno. Waxaan sidoo kale fariin idinka sidaa wasiirka amniga iyo wasiir dowlaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay idin dhaheen, habliyahow, habliyahow, maqal ma jiraa? Haweeney maqal ma jiraa? Waxay dhaheen garan waa waxaa ka adag waa gabar Soomaaliyeed. Garaadana idinkana waa haysatiin, xubin buuxda baa ku leedihiin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Garan waa idinka haddaa soo saari waayeen, yaa soo saari karo islaana? Anagaa soo, aniga oo ku hadlaya magaciina iyo magaceeya, waxaan dhahay ha gobolka Banaadir waxaa ku filan gabdhaha Soomaaliyeed. Been ma sheeg? Intii aan ku jirno munaasabadahan anagaa isbaraarujinayno, anagaa isku digeyno. Waxaanoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaa rabaa inaan digniin u diro haweenka ee ku shaqaystaan khawaarijta. Haweeney dhagaysta, raggaaseeta dan miniga laha waa rag aaminsan in haween lagu shaqaysto, hodhowna sida kondhoomka kale banaankaaseyta loo soo dhigo. Idinkiiyo carruurtiin intaa u naxdiin kasoo dhexbaxa inteena waa inteenaana ciidanka idin soo gaarin. Gabarh Soomaaliyeed oo ay soo qabtaan ciidanka ama kuwa booliiska ha ahaadaan ama nabad sugidda ama militariga, iyadoo u shaqaynayso khawaarij, waa rabbul kacba inaana loo naxariisanaynin, sharci buuxana loo tiigsanayo. Waayo haweenka Soomaaliyeed sumcadday ku leeyihiin dalkan, dalkaneetan waa dalkii hooyo. Mana ogolaanayna gabar annaga naga mid ah oo iyada ogolaatay in la qaldo inay annagana magaca iyo sumcaddeena iyo taariikhdeena naga halayso. Saas soo ma? Gabar walbana Ilaahay muxuu yidhi? Al untha bil untha, naag walba naagteedaa soo qabato. Waa iswada naqaanaa, xaafaday ku wada jiraan waa naqaanaa, iyaga inay taakuleen u yihiin waa naqaanaa. Hala soo wada qabto gabdhaha ee qaldeen ee maarkinoo magaceena ku ciyaarayaan. Kuwii tii rabtana inay si soo dhiibto, annagaa diyaar u ah, ciidamadiyaa diyaar u ah. Soo dhaqso hadda intay gooray goor tahay gabar yahay, haddii kale haddaa kugu imaano goobtaada qoortaa lagu goyn, ogow. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaareynayaa shaqada annaga hayno inay khawaarijta dhibtay horta ma ogtihiin, ee ka oysiisa ma ogtihiin, ee qalqalgelisa ma ogtihiin, ee hurdada u diida ma ogtihiin. Waxaase daliil u tahay, ma taqaaniin, amiiradooda mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn intuu mashraca soo istaago u yiri, horta gabdho maxay boliis u noqdaan? Markaasaa garto horta shaqadaan hayo shaqo fiican inay tahayba. Iska dhaaf inay boliis noqdaane, Military ay noqonayan, oo nabad sugiday noqonayan, oo wasiiray noqonayan, oo guddoomiyaal noqonayan, xataa ra'iisul madaxweyneyaal way ka noqonayan dalkan, sababta dalkan ee tahay haweenka Soomaaliyeed ayaa iskale. Ma been ba sheeg? Ninka ka daba hadlay gabdhaha ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kow horta anuu iidan leeyahay iyo gabdhahayga waxaa leeyahay, niyo facaaga orod la boodbood, gabdhaha kusoo jeesanine, ragga facaa iska celi. Gabdhaha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale fariintuuga aan ka sido wasiirka iyo wasiir dowlaha amniga, waxay ballan qaadeen inay heegan buuxda ay ugu jiraan hay-adaha amniga siday ugu shaqeyn lahaayeen haweenka Soomaaliyeed eena garab istaagi lahaayeen. Keliya waxay codsadeen, hoosha way culus tahayna la qabta. Ma la qabanayna haweeney? Garanwaa ma soo saareynaa? Guri walba ma ka ceerinaynaa? Goof walba ma ka soo saareynaa? Dalkeena ma xureysanaynaa? Idinkan Ilaahay idin xureey. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.